Israa'iil ayaa meesha ka saartay kulamo ay ku yeelan lahayd Washington kadib markii uu Maraykanku ka gaabsaday inuu codka diidmada qayaxan ee veto u adeegsado baaqii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku baaqday xabad joojin ka dhaqan gasha Gaza. Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku eedeeyay Maraykanka inuu iskaga dhaqaaqay siyaasaddii hore. Ismaandhaafkan ayaa yimid iyadoo ay jiraan baaqyo la xidhiidha in si degdega looga baaqsado macaluul ka dhacda Gaza. Tan iyo markii uu dagaalku bilowday, Maraykanku wuxuu awoodda veto u adeegsaday saddex qaraar uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay soo saaray, kuwaasoo ku baaqaya in dagaalka la hakiyo ama xabad joojin. Labada qaraar ee kale ayaa waxaa veto u adeegsaday Ruushka iyo Shiinaha. Isniintii ayuu Maraykanku wuxuu ka aamusay qaraar ku baaqaya in si degdega xabad joojin loo hirgeliyo inta ka dhiman bisha barakaysan ee Ramadaan, si degdega oon shuruud lahayn loo sii daayo dhammaan lahaystayaasha. Codbixinta markay dhacday, ra'iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu diiday in qaraarka uusan ku baaqin xabad joojin ku xidhan shuruud la'aan. Israa'iil waxay rumaysan tahay in Xamaas iyo saaxiibadood ay weli Gaza ku haystaan 130 qof, oo ay ku jiraan 33 qof oo hore loo aaminsan yahay inay dhinteen. Saraakiil ka kala socota Israa'iil iyo Maraykanka ayaa lagu wadaa inay ka wada hadlaan qorshaha weerarka Israa'iil ee magaalada Rafax ee ku taalla koonfurta Gaza, halkaasoo dad lagu qiyaasay 1.5 milyan oo qof ay gabaad ka raadsadeen iyagoo ka soo cararay meelo kale oo ku yaalla Gaza. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa si aan qarsoodi lahayn u sheegay in howlgalka dhulka ee Rafax uu keeni karo khatar ah in la dilo dad kale oo rayid ah oo dheeraad ah, mana aha in sidaa looga guulaysan karo Xamaas, ayuu sii raaciyey.